Waxay iigu daray dagaalkii iyo diyaaradii iyo qaxii iyo bi'ii. Waxay igaga daray maantaan la soo qaxay dahab yar oon maalintaa aroos ku tegay oo aanan bixin oo gacantayda ku jiray baan la soo qaxay. Sideed shuuliya abuhayla iyo ladiifad yaroo jiciiradoo daadsan, labadeedii dhigood, afar kaatun, gacan yar. Dabeedna markii aynu qaxnay, Xamar baan tegay, Shilaabaan maray, halkaa Feerfeer baan maray, dahabkii baan soo iibiyey. Habla Ciidagalo, ilmo Cabdilaahi Raajac la yidhaahdo iyo Sacad Muuse uu qabay, nin reer Cabdi Xirsi oo sarkaali iyo dumar badan ayaanu soo raranay gaadhi. Kii labaad ee aan noqday baa waxaan qaaday, waxaa la tegayay xashka. Habla inaga abaa igu yidhi Ceelgaab bakhaarkii Shankadhidida ayaan ku tegay. Shankadhidida igu tirin ayaha haa, wax kalaha soo qaadina, muqmad iyo subag soo qaad. Muqmad.
Adigaa inaga mas-uula hadanay dadka ka kur sheekada.
Waa shaqadayda waxaas, dadku waa shaqadayda.
Muqmadii iyo subagii baan habar wadaagay soo qaaday. Lix jawaanoo waaweyn, lix diric shiida intaan Xamar kasii tolay, aan gamciyo qoor lahayn oon kiintaaladii waaweynaa ayaa lay shiila. Aadan maanyaro shiila, intaasoo geelaa la qalay, ii shiila, ii shiila. Muqmadii ayaan jawaankiigoo duruucdii ku jira inta la leydhiyo, la qalajiyey iyo subagii iyo wixii barwaaqa ahayd ayaan qaaday.
Waa ko marka xaggeed ku wadada subaga geynaysaa?
Xamar, Ceelgaab.
Okay, waa ko.
Qaadaya wadankeeniyo xuduudkeenii baan ka aqal baa laynagu dul dhisaa. Laami Aadan Maanyaro iyo Xaaji Saalax oo waa ku sidee.
Waa ko, waa la macaantan baa xaqla baastarkiye. Haye.
Halkaasaan ka qaaday subagna, waxaan qaaday dhowr joogoo waaweyn. Timir afka kaga dhoobay. Allah, waxaa nala socotaa inan ninkeeduna dabadda ku maqan yidhna waan ku dhoofinayaayo, ha madoobaatee. Waxaan ku idhi bariga iyo baydada innaba caadi ahayn oo qaadi karay.
Haye.
Anigu markaas ilan waad i taqaanaa, waad i aragtae, aan iska caddaada ee anigu waxaan leeyahay markaa hilib yaroo qurux badanoo aan fasho shaqana ahayn, dhuubinina ahayn.
Haye.
Hadda topigu ma aha anything. Topigu waxa weeyaan
Waa markay kugu darayd ay soo wadaa hawsha.
Maalintay kugu darnayd.
Naa maalintay noogu darayd baan wadnaha naga dhex gelin.
Haye, maalintay kugu darnayd, maalintay kugu qasalka badnayd, maalintay kugu farxadda badnayd.
Maalintay noogu darayd baanu kuu sheegaynaa.
Haye.
Waa marka dee ay balaaya ku hesho. Balaayadu way kala subxaanalaysataa. Balaayo aan geerida ahayna dee adigoo nool naftu isugu kaa timaado ee cadow ku helo.
Xasbi Allah wa nicma wakiil. Alla ilaahu cadowan gacanta noo gelin, rabbi raxmaan. Haye.
Dabeetana waxaanu ahayn lix gaadhi oo kala horeeya, lix gaadhi ayaanu ahayn, alaabtii sida sii socda, lix gaadhi baan.
Waa ko xagga Itoobiyana waa ka soo baxdeen.
Feerfeer baanu maraynaa, waxaanu ku soconnaa.
Haye.
Waxaanu ku socon Feerfeer baanu maraynaa, Beled Weynaanu hoostaa ka maraynaa, waxaanu u soconnaa.
Beled waa sii dhex maraysaan marka Feerfeer maraysaan.
Haa, Xamar baanu u soconnaa, meel Farjanna la yidhaahdo, jabhadda Habar Gidirta fadhida ayaanu marnay.
Waa halka xuduudda eh.
Waxa halkaa nagaga soo baxay lixdii gaadhi, afar waxay wateen ka furtay, labana waanu ku dambaynaa oo kaayagaa ugu dambeeya.
Waa ko.
Ayaa waxaa nagu soo baxay niman qolada Beled Weyne le, Xawaadle la yidhaahdo, Cali Madaxweyne qolo la yidhaahdo ayaa nagu soo baxay.
Waa ko.
Baasuukayaal bay sitaan. Waxay sitaan, maxaan idhaahdaa, waxay sitaan akay bay sitaan, dabajeex bay sitaan, balaayay sitaan. Allah, gaadhiga hortiisibay baasuukiin nagu qabteen inaan Habar Gidira gaadhiga waday, gabadhiisina way la socotaa, cadoo ballaadhan, Allah, guntiina xidhan. Waa la dhulka taabta, dhulka dega, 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 dega. Waanu degnay. Anigu lacag 1500 ah bahal funaanadoo gadarina walaasheekh Dhashay ninkeedu uga keenay, tidhi ninkan dhoofaya Xamaraan ka dhoofiyey, funaanadan quruxda badan qaado oo kalarkeedu diga ayaan kalarkeedu weyn oo laaban ayaan 1500aan yaryareeyo lacaga ku gura muqmada iyo subag.
Oo Doolaraha?
Haa.
Haye.
Doolarka waxaan doonayaa xaggaa lacag ahaan kaga sarrifo, dabeedna alaab gashado.
Waa koo.
Allah alla, maxaa noo dabeetana dhulka taabta, waanu taabano. Inta sidaa mikiibaasuu ka sitay, waa tan ka fadhacaanan been jimcan salaada haddaan been ku sheegaanan gaadhin. Intuu sidaa noo eegay buu igu yidhi, aniga inantii kale ayuu nagu yidhi, "Nayaahe, nayaadhehe." Markaasaan ku yidhi, "Hee." Na aniga wuxuu igu, "Nayaahe." Markaasaan ku yidhi, "Hee." Uu yidhi, "Naama uba subagaa lagaa soo dhex saara, miyaanad qaxoonti arag aabbaha iyo Isaaqba wasan ama Isaaqba timisaan idhi, haa. Markaasuu yidhi, "Nayaahe." Markaasaan idhi, "Hee." Sidii jiis la qabtay, bisad yar oo la qabtay. Alla walee, sidaan idhi, intaan sidaa u kurbaday baan idhi, hee, aayad kursi baan markiiba af ka saaray. Waa maalin
Ha, weligaa qur-aanka afka la saara.
Waa maalintaan idhi, habar wadaag, alla ilaahow nijaastayad iyo nijaastooda kala bari. Alla ilaahu manaan badheerin, alla ilaahu ma dhilaysanayno, ilaahu quwadaada nagaga qabo, ilaahu nijaastayad iyo nijaastooda kala bari, ilaa wadaan kaa magan.
Ma mid baa laiga waalay?
Maya.
Haye, ee bay ku jiraan, bal dhegayso. Haye, ka gur haddaba.
Gaadhi baanu ahayn, annaga ugu dambayno, gawaadhidii naga horreeyey bay sidaa baguugaa uga dhigaan, baguugaha.
Miyay laayeen?
Maxay maya maylayna habliiba waa laga dhergay dumarkii.
Oh.
Markaasu maanaan ogeyna dee isagaa noo sheegayo intuu habar yar wixii oo sidaa isu qabtay mara ah uu ruxay. Wa wallaahi ayuu waa jimcee nagu yidhi, nayaa dhaheen. Markaasaan ku idhi, hee, na adiga ma uba subagaa lagaa soo bixiyey? Manad qaxoonti ahayn ama Isaaq ahayn? Mise waanahay. Manad qaxoonti? May waanahay, may adeer waanahay, waa nin weyn. Markaas adiga ma uba subagaa lagaa soo bixiyaan?
Haye.
Idhi maya, qaxoonti balanbalaysaan yidhi. Balanbal maad aragay, walle rag baa dhiigoodii sidaa u jaqdoo kuu shaqeeyey. Alla maxay xoog nin jaqda. Tii kale iyadu way madowdahoo buuran oo timuu halkaa joogaan ayuu nayaahe. Markaasay tidhi, hee. Wuhi, maxoola ogoomeed baad cuntay? Ay tidhi, maya.
Oo rag wanaagsan oo idin raystaa baa idin helay. Haye.
Xoolaha agoomeed baad cuntay? Ay tidhi, maya. Namadad indhalaabaad wax la cuntay? Ay tidhi, maya. Maxaa ku naaxiyaad oo qaxoontiya? Ay tidhi, waanu dhashay. Oo naa dhagaysta, intuu wixii oo mara ah sidaa yidhi, shan gaadhi oo idinka horeeyaanu hadda ka degnay, wuuna qoyan yahay. Wallaahi taasaa nagaga baxsateene, wallaahi intaanu idinka haysanaanu adhiga idin raacsan lahayn.
Muud baan galay.
Naaga la
Wallahi bilaa waa bacay.
Haye.
Wallaahi buu yidhi, intaanu idinka haysanaanu buurta qabno idinla geli lahayn. Gaadhiga fuula, waanu fuulay, wayna kaxaysteen, wayna kaxaysteen, buur bay naga daadejiyeen. Nin habar gidiraa gaadhiga wada, way naga daroor baanu ka raacnay, wayna daadejiyeen, wayna daadejiyeen.
Yow, qolku caa maanta waa sheeko iyo shaah. Qof kastooba gacantaada fura, furaawlka soo tur. Maxaa idinka qaldan? Qolka hagaajiyadii ilaa qolada TikTok kale waxay ku odhanayaan naagtan uma samaynaysa lacagoo sare, qolkayga uma kacaye, qolkayga Qolka kale miyay ka xaasidaysaan?
Edo.
Dee maxaa idinka qaldan? Lacagta saa ugu gura, maxaa la yahdaa meesha oo wadnaa yar taabta oo sheekada
Edo. Edo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
dhegeysta ku soco.
Soo dhawow inaadeer. Ee inankaa salaanta ka qaad.
Eedda, waan sii baxayaa.
Wacalaykum asalaam, soo dhaweeda, aad baan ku salaamayna.
Ee waa anigii.
Adiga baa suldaan Dalmar baa la soo baxda, bala ku degtay, bala ku degtay.
Waxaan ku yidhi maanta intaan anigoo le moogtay aad rodasay u tagto, aad moogtahay soo salaantidoo cibradan ku dhowahay moogtahay.